Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaami dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Videogan waxay ahayd inaan soo bandhigo warbixin ku saabsan dowladda Spain ama Isbania, laakiin maasha Allah wiil saaxiibkeena ayaa wuxuu samaystay channel, wuxuu soo bandhigay warbixin ku saabsan dowladda Isbania, waxaana ka daawan kartiin channelkiisa halkan idinku soo baxayo. Marka maanta waxaa soo bandhigaa warbixin ku saabsan, ama warbixin ma ahan, waa taariikh kooban ku saabsan dowladda Beljimka. Daawasho wacan. Beljimka waa dowlad boqortooy ah oo ku taalo galbeedka Yurub. Bedka guuda ama masaaxadda Beljimka waa 30,500 kilomitr square, waxaana ku nool tiro ku dhow 11 malyan qof. Beljimka waxaa looga hadlaa saddex luqadood oo dowladda go'aamisay luqadahaas in ay yihiin luqadaha dowladda Beljimka. Waagii hore Beljimka waxaa la jiray Beljimka Latin, waayo waxay ka mid ahayd gobollada Roomaanka. Laga bilaabo taariikhda 1795kii Beljimka waxaa gumaysan jiray dowladda Faransiiska oo waagaas xukumi jiray Napoleon Bonaparte. 1815kii waxaa bilowday dagaal la dhex jiray dagaalkii Waterloo. Dagaalkaasna waxaa ku guul dareystay Napoleon. Kadib gumaysigii waxaa la wareegay dowladda Holland. Muddo yar kadib hogaamiyaasha Yurub waxay sawireen khaarito cusub, waxay calaamadeeyeen xuduudda dowladaha, laakiin Beljimka waxay ku dareen Holland. 1830kii waxaa bilowday kacaanka Beljimka oo kasoo horjeedo dowladda Holland. Isla sanadkaas 4ta Oktoobar 1830kii waxay qaateen xorriyadda. 20ka Desembarne 1830kii waxaa la ictiraafay in ay tahay dowlad madax bannaan. 1831kii waxay qorteen dastuur cusub, waxayna boqor ka dhigteen nin la yidhaahdo Leopold oo boqoradda Ingiriiska waagaas qaraabo ahaan jireen. 23ka January 1831kii waxay bedeleen calanka, laakiin waxweyn kama bedelin calanka, saanuu ahaa way gediyeen. Intaasoo dhan ay samaysteen dowladda Holland ma ictiraafsaneen Beljimka in ay tahay dowlad madax bannaan ilaa iyo laga gaaro 1839kii. 1914ka dagaalka koowaad adduunka waxaa qabsaday Jarmalka, waayo Jarmalka wuxuu rabay inuu qabsada Faransa, laakiin way u suuradgeli weyse, laakiin way u fududeed inuu qabsado Beljimka kadib Faransa qabsado. Ingiriiska ayaa difaaca jiray ilaa iyo 1918kii ilaa oo ka dhammaada dagaalka koowaad adduunka. 1940kii waxaa bilowday dagaalka labaad adduunka. Mar labaad Jarmalka ayaa soo weeraray, wuxuu qabsaday Beljimka, laakiin mar labaad waxaa ka saaray Ingiriiska 1944kii. Intaan yaray ahayd, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga fadlan share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.